الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn daawadayaal, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, waxaynu bilaabanaynaa xalqadii koowaad ee barnaamijkeenii Weedha Culimada oo maraya sanadkii ama taxanihii afaraad. Waa barnaamij aad u barateen bisha Ramadaan inaanu idiin soo gudbinno oo ay idiin soo gudbiyaan culimada waaweyn ee dalka. Daawadayaal, xalqadda aynu ku bilaabayno barnaamijka waxaa weeye soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidee u soo dhoweynaynaa? Sidee uga faa'iidaysanaynaa? Maxaynu u baahannahay bisha inaynu ku mashquulno wakhtiga iyo mawsimka khayriga badanna ciddii Alla gaadhsiiyo maxaa la gudboon inuu ku mashquulo oo uu qabto? Waxaa barnaamijkaas marti inagu ah caawa Sheikhna Alfaadil Sheekh Xasan Maxamed Cumar oo ku magac dheer Sheekh Jaabir. Sheekh Jaabir, ugu horeyn ku soo dhawow barnaamijka Weedha Culimada.
Waan dhawaahay, baaraka Allahu fiika akhi alxabiib, Allah yasalimka.
Ugu horeyn sheekh, intaanan u gelin mawduuca oo aanad bilaabin, bal horta waa kuma Sheekh Xasan Maxamed Cumar, Sheekh Jaabir? Taariikh yaroo kooban, sheekh.
Xasan Maxamed Cumar ama lagu naanayso Jaabir, waxa weeyi mawaaliid min mawaaliid Itoobiya. Waxaan ku dhashay Itoobiya, halkaas ayaa dhalashadaydu ay ahayd, laakiin waxbarashadii ugu horeysay waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Kadib markii dagaaladii sokeeye dhaceenna waxaan u qaxnay Itoobiya, xero qaxooti oo la odhan jiray Dharmaaje. Taasa haddana aan xifdiga Qur'aanka iyo tacaaliimta tacliimka asaasiga aan ka qaatay. Kadibna waxaan usoo wareegay madiinat Borama, halkaasa iyadana tasxiixii Qur'aankaan kasii waday calaa yadi Sheikh Xuseen Nuur Qaliilna xafidahu Allahu tacaala. Markii horena arday kamid a ardaydiisa oo la odhan jira oo la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Axmed Cabdullaahi, Allah barakeeyo, ayaa aan qeyb fara badanoo Qur-aanka ku dul akhriyey. Kadibna waxaan u gudbay Jabuuti, halkaas ayaan ka galay macadkii Sacuudiga. Waxaan ka noqday imaam ayaan ka noqday masaajido dhowr ah oo ku yaala magaalada Jabuuti, dowladda Jabuuti. Tacliimtii kale ee xalaqaadkana aan kusii waday. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, waxaan kadib 2004-tii usoo wareegay Somaliland oo ilaa iminkana aan deganahay. Waxaan aasaasay machad lagu barto Qur'aanka, machad lagu barto combyuutarka. Ugu dambeyn waxaan aasaasay ama Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala aan amiin ka ahay musaabaqo la yidhaahdo Musaabaqat Lutruja oo gaar u ah mucalimiinta Qur'aanka. Waxaanan leeyahay waana awal musaabaqa fii nawciha oo ku saabsan mucalimiinta Qur'aanka in loo qabto. Mushaarakaadna waan ku leehay, walilaahi alxamdu walmina. Waxaan hadda iminka imaam iyo khatiib ka ahay masjid ku yaala Jigjiga Yar oo la yidhaahdo Masjidu Jaabir. Wa hadihi nubda mukhtasara.
Musaabaqada sheekh aad qabato xagee lagu qabtaa, yaase ka qayb gala?
Waxaa lagu qabtaa horta 3 sano ayaanu qabanay. Sanadkii dhoweyto oo sanadkii afraad u noqon lahaa oo koronihii dhacay oo wax walba xanibay ayaanaan qaban. Waxaa lagu qabtaa oo maqarkiisu yahay masjidka laftiisa, waxaana ka qayb gala mucalimiinta madaarista Qur'aanka wax ka dhigta. Doorkii ama sanadkii ugu dambeeyey saddexaad ayaanu ka qayb gelinay mucalimaadka, laakiin labadii sano hore waxay gaar u ahaayeen mucalimiinta ragga ah. Mucalimaadka dumarka ah iyaga sanadkii saddexaad ayay ka qayb galeen. Runtii midho fiican oo aad markaa loo taaban karo ayaa ka soo baxay. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqoto mid ay mucalimiintu ku muraajaceeyaan Qur'aankii, maadaama uu musaabaqaadka ugu faraha badan leh ee la qabtaa ay ardayda taargetka saaraan. Tani waxay ahayd mid mucalimiinta loogu talagalay, midho wanaagsanna way ka soo baxeen. Musaabaqadan iyo kuwo lamida oo isla mucalimiinta lagu taargadgaraynaya ama mucalimiinta lagu abbaarayana meelo kale ayaa laga qabtay, walilahi alxamdu.
Waay, aynu usoo daadegno mawduuca caawa, sheekhana.
أولا أيها الأحبة الكرام، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa awalan, ikhwaani fillaah, inuu inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta bishan, waktiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyeyna ku camira xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bishani waa bil cajab badan oo xaqiiqatan ka mid ah bilaha Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay 12-ka bilood ee uu abuuray, 4 bilood oo xurmo leh ayuu si gaara u tilmaamay. Afartaa bilood oo markaa ugu horeysa Dulqicda, Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, waa 4 bilood oo 12-ka bilood ka mida Ilaahay xurmo gaara siiyey subxaana wa tacaala. Haddana 12-ka bilood waxaa jirta bisha Ramadaan oo bishan hadda iminka aynu ka waramayno in Ilaahay si gaara iyadana u doortay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sii dhex doortay habeen ka mida habeenadeeda oo habeenka Leylat Lqadri, oo dhammaan bisha Ramadaan marka ay soo gasho lagu xasuusto. Walaalayaal, waxaad arkaysaan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa kala doorta wuxuu abuuray. Ambiyaduu Ilaahay kala fadilay, biluhuu Ilaahay kala fadilay, beledka iyo dhulku Alla kala fadilay, bani aadamku Ilaahay kala fadilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkii rusul buu ka soo saaray, bilihii bisha Ramadaan buu Alla ka doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buldaantii iyo beledkiina Maka ayuu ka doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu leeyahay jala jalaaluh fii suurati Alqasas: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaa Ilaahay wuu abuuraa, Rabbigaa wuu abuuraa wuxuu doono, wuuna doortaa wuxuu doono Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba bishani waxay ka mid tahay bilaha Ilaahay doortay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Waa bil barako badan, khayr badan, lagu xasuusto dembi dhaaf. Aad aragtaan dadku siday isku bedelaan. Nabigeena Moxamedin calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ugu bishaarayn jiray, wuxuuna ugu bishaarayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha bishan dhex dhaca ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku galladaysto. Waxaa ka mid ah in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho, shayaadiinta kuwa madaxa adagna laga xidho dadka. Sidaa daraaddeed waxaynu ka aragnaa ta'hiirka iyada ama raadkaasi masaajideenna ayaynu ka aragnaa, iyo salaadaha aynu tukanayno, iyo sida ay dadku isugu wada jajaban yihiin, isuguna dabacsan yihiin. Marka bishaasi waa bil loo baahan yahay, waa fursatulcumriye inaynu ka faa'iidno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano jala jalaaluh wuxuu Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala.
Sheekh, maxaa acmaal ah oo bishaa la qaban karaa qofkuna ay tahay inuu kaga faa'iidaysto mawsimka khayriga?
Baaraka Allahu fiik akhi alxabiib. Bishani waxay ku suntan tahay Qur'aanka. Waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aanka la soo dejay, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka hanuunka badan ee xikmadda badan bishii Alla u doortay soo degistiisa weeye. Sidaa daraaddeed waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa oo ugu qiimo badan wax lagaga faa'iidaysto waa Qur'aanka weeyaan. Waana sidii rasuulkeena Moxamed ihi ah sala Allahu aleyh wasalam bisha Ramadaan markay soo gasho waxa uu la subcin jiray mucalimkiisii Malaku Jibriil calayhi salaam, oo ay Qur'aanka wada subcin jireen una bandhigi jiray Qur'aanka. Waxayna taasi ku tusinaysaa acmaasha ugu waaweyn ee bishan aan qabanayno waa Qur'aanka weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan waxa weeye bishii Ilaahay uu Qur'aanka soo dejay, iyada oo uu yahay mid dadka hanuuninaya iyo xujooyin iyo bayinaad uu yahay kitaabka Qur'aankii. Marka camalka la qabanayo ugu weyni waa Qur'aanka weeyaan. Qur'aanka iyo soonkuna way wada socdaan siduu rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam inoo cadeeyey. Marka waxaa naftayda nafihinaba ugu dardaarmaya, walaalayaal, inaynu bisha Ramadaan ee shahrulqur'aan la yidhaahdo waxa aynu ku camiraynaa subax iyo galab iyo habeenba inuu noqdo akhrinta hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ka faa'iideysiga xalaqaadka tafsiirka Qur'aanka ee bisha Ramadaan masaajida laga akhriyo.
Yay tahay, sheekh, inay bishaa ay soo dhoweyso oo ay waajib ku tahay, haddii aan si kale u dhigno, inay soomaan?
Qof kasta oo muslima, qof kasta oo muslima oo Ilaahay iyo daarta aakhiro rajaynaya, waxaa la rabaa inuu soo dhoweeyo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan soonkeegu waa waajib, saynu garanayno, waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray ee uu u fudaydiyey isagoo caafimaad qaba inuu bishan u soo geliyo ayaa laga rabaa inuu soo dhoweeyo.
Kaasaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka dhigno bishan, ikhwaani fillaah, wax Ilaahay inoo furay hadda. Waayo waxaa dhici, waxaad garanaysaan dad fara badan oo bil soomay hore oo bishan laakiin aan loo qadarin. Marka qofka Ilaahay isagoo caafimaad qaba bishan Ramadaan u soo geliyo, waa qof Ilaahay fursad uu siiyey uu ku sahay qaato. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo muslima oo markaasi caaqila oo baaliga oo awood u leh inuu soomo ayaa laga rabaa inuu bisha soo dhoweeyo kana faa'iidaysto. Allah inaga dhigo aniyo idinkaba.
Waxyaabaha sheekh burin karaa ama cagsi ku noqon karaa soo dhoweyn la'aanta bisha Ramadaan soontana waxay u dhaawacaya maxaa ka mid ah, sheekh, si kooban?
Waxa Waxyaabo badan baa jira runtii, oo kolley waxaan u malaynayaa in xalaqaad axkaamta iyo lagaga warramaya aad u khasisi doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin haddii istiqbaalkeyga aan ka warrano, waxyaabaha qofka tilmaamaya inaanu u aaba yeelin ama aanu soo dhowin waxaa ka mid ah isaga oo ka mashquula, isagoo warbakaayinba, isaga oo aan uba sii diyaar garayn qalbigiisa bisha Ramadaan qaabilideeda, oo macaasidii isaga sii jira, xumaantii isaga sii jira. Iminka dad fara badan baa waxay ku xidhayeen bishan toobadooda. Haddiiba Alla ku waafajiyey oo bishii uu kuu soo geliyey ood lahayd bisha Ramadaan haddii aan gaadho waan toobad keenayo, qof wanaagsan baa noqonaya, hay maxaad sugaysaa? Bishii way kuu soo gashay. Marka qofku haddii aad aragto isagoo ka mashquulsan bishan oo bishan ka mashquulsan oo warba ka hayn xilligay soo gashay, oo aad arkaysa un isagoo amabarayo oo leh alla macaawa masoon bay ahayd, waxaad ogaataa qofkaasi wuxuu ahaa qof aan marka horeba qalbigiisa usii furin bishan istiqbaalkeyga. Marka waxyaabahaas waxyaabaha bisha istiqbaalkeyga iyo soo dhoweynteeda dhaawacaya inaad kaba warhayn weydo. Sidaa daraaddeed waxaad garanaysaan asxaabta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dadkii naga horreeyeyba, waxaa la tilmaamaa 6 biloodna Ilaahay bay baryayay Ramadaan markay baxdo in camalkii ay qabteen uu ka aqbalo, lixda kalena Ilaahay bay baryeen inuu gaadhsiiyo. Ama aan idhaahdo bilaha kale ee hadhay ee Ramadaan ka hadhay Ilaahay bay baryeen subxaana wa tacaala inuu gaadhsiiyo. Maxay taasi ku tusinaysaa? Sida Ramadaan ay qalbigooga ugu weyneyd ayay taasi ku tusinaysaa. Innaga waxaba iska yarba iminka cid Ilaahay subxaana wa tacaala soo baryeysay oo lahayd Ilah i gaadhsi bisha Ramadaan. Waxaaba laga yaabaa inaan ku baraarugno uun Ramadaan soo gelisteeda. Taasina waxa weeye runtii taqsiir iyo gaabin xaggeenna ka.
Aamin. Su-aasha ugu dambeysa sheekh, waxaa jira dad bisha Ramadaanuun ku mashquula, haddii noqoto salaadihii oo laga yaabo marka hore qofkaas inaanu jamaca mise aanu tegi jirin ama aanu tukan jirinba hadda, laakiin iska daa inuu tukado ee waxa laga yaaba shanta salaadoodba inay masjid ugu soo gasho oo taraawiixdii uu la yimaado, taajudkii, dhammaan anwaacdii kala duwanaa ee bisha Ramadaan inuu bishaa uu si gaara ugu mashquula ayaa dhici karta, laakiin markay dhammaatana aanu dibba u eegin. Qofkaasoo kale maxaad kula talin lahayd ama maxaaba keeni kara inuu sidaa nolol noocaasa u sameeyo?
Horta qofku inuu bisha Ramadaan ku mashquulo salaadii, qur'aan akhriskii, sadaqadii, wixii wanaag oo dhan waa tii la rabay, waa tii qof kastaba laga rabay. Laakiin ku mashquulka aad ku mashquulayso cibaadaadkaasi, salaadii iyo qur'aan akhriskii iyo wanaagga hadda aan sheegayno, inay sax kaa ahayd oo daacad ay kaa ahayd waxaa lagu gartaa Ramadaan markay baxdo. Haddii haddaba aad ka caado dhigato in bisha Ramadaan masaajidda aad markaa soo camirto, qur-aanka aad akhrido, sadaqaadka aad la timaado, laakiin bisha Ramadaan markay baxdo halkii wixii oo dhan ba aad kaga hadho, waxay taasi tilmaamaysaa inaad markii horeba Ramadaan caabuduun ay kaa ahayd, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bil kasta iyo sanad kastaba cibaadadiisa wuu kaa rabaa. Ramadaan waxay ka mid tahay maxadaadka laga sahay qaadanayo. Safar dheer baynu ku jirnaa, ku ka sii dheer baynu gali doonaa. Adduunyada intaynu ku noolnahay safar baan ku jirnaa. Safarkii qabriga oo dheer baa jira, kii aakhiro aynu ugu tegaynay baa jira. Sahayda lagu badbaadayo waxaa laga qaata adduunyada. Meelaha haddaba laga sahay qaato ee laga sii dhaansado shidaalka aad ku soconayso Ramadaan baa ka mid a. Marka haddii Alla kuu qadaray oo Alla kuu fudaydiyey Ramadaan kusoo gaadhsiiyo, waxay ahayd zaadka aad ka qaadato Ramadaan inaad 11-ka bilooda kalena aad ku sii shaqayso oo cibaadadu si ay kugu sii furanto. Laakiin hadday noqoto cagsiga oo bisha Ramadaan intaad cibaadaysato, Ramadaan markay baxda ama habeenka ugu horeeya Shawaalna halkii aad ka miista markii hore aad ku jirtay, waxay daliil u tahay awalan camalkaagii lama aqbalin, Markii xigtana waxay daliil u tahay markii horeba waxay ahayd markaasi iska dadkuba waa kuwa Ramadaantii masaajidda camireeya iska camirumay ka ahayde, waxaan ku soo dhaqaajin iimaan. Ilaahay iimaanka hainoo quweeyo, camalkana Allah inagu sugo. Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba Ilaahay camalka iyo cibaadada hainagu sugo.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa xalaqadeennii koowaad ee barnaamijka Weedha Culimada oo uu marti noogu ahaa Sheekh Xasan Maxamed Cumar, Sheekh Jaabir. Waa inoo iyo xalqadan xalqadda xigta waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.